Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu rabo uu ku garaaca marka hadduu siyaasi yahay, hadduu maamul yahay, sidaasuu damcay. Waa niman macnihii khibradda dagaalka aad u yaqaana oo 5 sana lasoo tababarayo macalimiinta ka hor, ma arkaysa inta aan la keenin. Macalimiintii way diideen, waxay dheheen: "Nimayow, mar hore ciidan aan idiin tababarnay, haddana ciidan kale aan idiin tababarnay, haddana ciidan kale aan idiin tababarnay. Ballantii aan ku ballansanayn horta na siiya, darajadiina na siiya, darajooyinkii, dhaqaalihii na siiya, wixii na siiya." Adowaana meesha uu ka maqan yahay. Waa lagu booday. Markii lagu booday ciidankii markaasi way shakiyeen. Waa marka Xasan uu shakinayo ciidankan Shabeelladoos haddii la geeyo macalimiintoodaa jooga, macalimiintana waxay u badan yihiin Raxweyn. Ciidankan wixii waxbarayba waa Raxweyn. Marka macalimiintan Raxweyn u dhashay hadhowdii waxaa laga yaabaa in stateka ay toos ula shaqeeyaan, ciidamada joogaa macnihii inay garab siiyaan, dagaal khatara inuu ku qabsado ciidankan, hadhowdii meesha lagu baabi'iyo. Cabsidaasaa gashay Xasan. Marka ciidamadii meeluu kala degsaday. Kow, 597-dan sidii loo waday toddobaadkii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya ayuu kusoo shubay Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ciidamadii joogay madaxtooyada Soomaaliya la rabo in laga xaaqa meesha ee qarannimada Soomaaliya loo tababaray. Maxaa madaxtooyada loogu shubayaa? Waa kuu sheegi doonaa. Ururka 86aad ee guutada loo garan og yahay 77 ama 77 ee madaxtooyada ayaa laga mid yeelay. Ciidankii meesha joogayna waxaa weeye ID cardka lagala noqonayaa, ID card cusub ayaa la siinayaa oo madaxtooyada ah. Ilaan madaxtooyada askariga ka shaqaynaya shaqaalaha waa in ID card madaxtooyada la siiyaa. Dadaa laga soo xaaqayaa meesha, Soomaalida kale oo dhan inta dhiman haraadigii 4000 ee laga keenay marka Eritrea oo Abgaalka ahaa, 3500, 200 oo Habar Gidira iyo 300 oo Raxaweyn ay ku jiraan. Nin Digil iyo Mirifle ah ayaa waxaa guuto loo dhiibay, macnihii lagu magacaabay yacni noohaya camal la yidhahdo Ciise Jeelle. Waxaa la kala dejiyey meel la yidhahdo Basra oo Farxaan Qaroole hadda ka hore lagu dilay. Basra waxaa la dejiyey ciidan, hadday joogaan. Ciidan kale waxaa la dejiyey meesha loo yaqaano lambar 60 hadday jirto oo Marka iyo Afgooye udhexaysa. Meeshaasaa ka fahmi kartaa. Kuwo kale waxaa la dejiyey meelo qarsoon oo magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaa loogu talagalay marka doorashaan rabnaa siyaasigii dhahaa ee Muqdisho yimaada in lagu cuno. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan dhoweyd markii Muqdisho uu joogay si lama filaana ma uga baxay mise ugama bixin? Sheega dee. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkii Mudulood macnihii Xamar ma diiday oo ma yiri Kenya ugu sayfsan? Yacni ciidankan waa ciidan laysku mushimaayo waay. Marka uu ku leeyahay Xamse Cabdi Barre teendhadii dambe la isku dooran maayo, nimankan way soo diyaar garoobeen inay ismiineeyaan bay doonayaan. Siyaasi kasta iyo qof walba oo kasoo horjeeda inay dilaan, qolkiisi lagu ceejiyo, bartiisi lagu dilo. Hadday doorasho dadban noqotana yaa inay iyagu mid ay ogol yihiin mooryaanta, haddii kalena doorasho qof iyo cod ah ciidankan ay u diyaarsadeen inay dadka ku camiyaan bay doonayaan. Ilaahumaa afar tuulo ay ku qabtaan, shacabkaana doortay inay la soo istaagaan. Haddii kale Afghanistan laba inay ka dhigaan Villa Soomaaliya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Cadiyo waan ku. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Caawa hadlintaana maxay tahay? Xal inaan helo waayo marka waay inahaasi markay joogto macalimiintan markay diideen hadda laba qodob markay diideen, ciidamo kale oo Abgaal ah io tababar markay diideen hadda, ama ciidamada annaga aan idiin dhiibnay noo hogaamiya markay ka diideen, iyaguna ay dhaheen dhaqaalihii aan ku ballannay iyo darajadii aan ku ballannay horta gacanta naga soo saara, intaanoo ciidan aan idiin soo saarnay markay diideen, ciidamadan ay soo tababareenna, yacni ciidamadii ay soo tababareen ee hore saraakiil laga soo saaray, kuwii dambe ay tababareen saraakiil looga dhigay, markay diideen inay iyagu hogaamiyaan, sida hadda Colaad oo Abgaal u dhashay oo special forceska qarsoon Iyo Ciise Jeelle iyo raggaasi meelo la degsaday waxaa loo qoray in la dilo, marka la laayo macallimiintan si aqoontoodu aanay ula noqon reerahooda. Waayo macallimiinta waxaa weeye waxay u badan yihiin Digil iyo Miriflay u badan yihiin. Waaba kuu sheegay, laba waa Xawaadlan ku dhahay, waa macallimiinta ugu khatarsan ciidanka Soomaaliya maanta oo Farmaajo u diray Eritrea waay. Halna waa Shiiqaal, hal waa Mursade, labo waa Habargidir, saddex waa Shabeelle qabiilka la yidhaahdo oo Jareerweyne, inta kalena waa Raxaweyn. Macallimiinta tababarka ugu khatarsan dhiibtay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiistay. Marka mar haddii aniga aanan idin hoggaansan karin, yacni tababar kalena aydan ii fulinaynin, waa in la laaya. Hadda ciidan sare macallimiintaasi in la laayaa la rabaa. Waa xogta aan ku siinaayo oo xaqiiqada ah. Macallimiintaasi hadday imaqlaayaan ama idaawanayaan, in la idin laayo ayaa la rabaa. Haddaad aadi kartaan deegaanadiinni, naftiinni la baxsada. In la idin laayo hal hal baa la idin ugaarsan rabaa. Faylkiina waa la hayaa, Xasan iyo saaxiibadiisu way idinku soo maqan yihiin. Waxaan la yaabanahay marka Soomaalida oo dhan, aniga macnihii yani macallin in la dilo ma rabo, laakiin waxaan la yaabanahay maamulka Baydhabo fadhiya ee Lafta Gareen uu hogaaminayo. Walaalow, macallimiintan dahabka ah oo macnihii ciidamadan deegaankaaga duulaanka ku soo ah iyo maamulkaaga tababaray oo soo saaray, oo hadda weliba laga samri la'yahay, ama annagaa noo shaqaynaysaan ama waan idin laynaynaa la leeyahay, maa gacanta ku dhigatid? Ciidamo khatar ah oo tababarkoodu macnihii sarreeyo hadday kuu soo saaraan, ma macnihii dowladdaa tahay, raggan maa soo urursatid? Waa og tahay macallin lama helo academic, dhaqaalaa lagu dhiibaa. Xasan Sheekh Maxamuuda intaas orod u galay, intuu Eritrea tegey, macallimiinta la ii baara uu yidhi, dabagal ku sameeyey macallimiintan 4000 Eritrea igu soo oo qabiilkiisa ah. Haddana Soomaaliya markay yimaadeen, macnihii reerkiisii Bilidoogle iigu tababar uu yidhi, hadda macnihii raba inuu dalka ku qabsado, siyaasiyiinta uu ku laayo, taagtaag uu ku geliyo. Macnihii raggaasi haddii adiga ay kaa dhasheen, deegaankaaga ay ka soo jeedaan, haddana dhalinyaro ah, waayeelo ma ahan, dhalinyaro ah, haddee ogow, dhalinyaro ah Ilaahay aqoon siiyey, xeeladii milatariga, hub walbana lasoo baray, taktiig walba lasoo baray, iyagii wax baraaya, intaas arday soo saaray kareen inuu ka faa'iidaysan waayaa, anigu waan la yaabanahay. Because macallinka wuu ka qaalisan yahay askariga caadiga ah. Macallinka waa kan wax soo saaraayo waay. Rasuuluu ku sigtay inuu noqdo macallinka, sida aan ka dhagaysanay culimada. Marka Lafta Gareen waxaan kula talin lahayn dhallinyaradaasi macalimiinta ah, qaaliga ah, dahabka ah, inuu ka faa'iidaysto, maadaama statekana uu u baahan yahay macalimiinta noocaasi inuu xareeyo. Yaa macnihii niman meelaha macnihii iska fafadhiyaba lacagay ka qaataan oo dowladda ka tirsan. Nimankaanaa mudan macalimiintan in ay dhallinyarada stateka Maryland ay soo saaraan, tababarada ugu khatarsan ee Eritrea ay soo siisay ay bixiyaan, qidada dagaalka iyo habka o dhan ay baraan. Aniga marka intaan ku dhex jiray milatariga sirihiisii in badanaan ku dheeraaday, dagaal socdana macnihii in badanaan kor ka waardiyeeyey, waxaan ogaaday ciidamada Digil iyo Mirifle in ay ugu geesisan yihiin marka dagaalka ay timaado, booto marka laga yimaado, run ay run markay timaado, Habar Gidir iyo Abgaal waxaa ka dagaal kulul oo ka geesisan waa nimanka la yidhaha Digil iyo Mirifle. Maba kacayaanba xabadda hadday bilaabato, never, waa lagu dilayaa. Raggaas waay raggan macnihii soo tababaray hadda nimanka Cali Gaaf iyo Wacayslaha ah. Ha Xasan Sheekh isagoo gacanta ka dhunkanaya dhahaya ciidamadan ii hogaamiya haddaad tababarteen, ay ka diideen. Isagana wuu dareemay ciidankan in macnihii Shabeellada hoosuu rabay inuu ku daadiyo dadkan inay dhulka u dhasheen deegaanka. Cabsi macalimiintaas uu ka qabo uu hadda meelaha u geystay. Taasaana ka fahmi karaysaa haddii TikTokleyda gabdhaha iyo wiilasha Abgaal beryahan aad ku aragteen Afgooye iyagoo dhahaya "Mahan hartay Abgaalaa leh, mahan Abgaalaa leh," iyagoo dhahay ma aragteen nimcadaan tayni waaye. Sababtay u leeyihin waxaa weeye Basra Ciidankaasi lasoo tababaray baa u fadhiya, waa ciyaal yar. Lambar 60 Afgooye iyo marka inta udhexaysa kuwaasaa u fadhiya, iyagoo qoryo wata ayay marka meesha ku faantamayaan dhulka annagaa iskale ay leeyihiin. Ee iskama aadeen gabdhahaasi wiilashaasi TikTokleyda ah. Tusaale, hadda gabar Raxaweyn ah iyo wiil Raxaweyn oo TikTokley ah inuu baxo Balcad iyo dhulkaasi mahaan Digil iyo Mirifle, meeshaan meelun Digil iyo Mirifle leh